Khudbaddii madaxweynuhu shalay uu ka hadlay waxay ahayd khudbad ku saabsan dhibaatada iyo xadgudubka loo geystay dalka Soomaaliya baddiisa. Wuxuuna sheegay cadowga koowaad ee Soomaaliyada Etoobiya inay tahay. Taasna qof moogii naguma jiro. Etoobiya waa cadowgeenna, weligeed bay noo socotay badaheenna. Madaxweynaha iyo inta ka weyn iyo annaga iyo inta naga sii weyniba may dhalanin xilligii ay dagaalada u socdeen, ay rabeen inay baddeenna qaataan. Maadaama nin raba gabadhaada, waxaa la yidhi, nin rabaa xaaskaaga gabadhaydaan ku siinaya kaama yeelo. Ilaan wuxuuba rabaa ninkii baddeeniye, muxuu inaga yeelayaa? Shalay waad maqlayseen inuu yidhi xoog baan ku qaadanaya, ku qabsanaya. Walaalkeenna saxeexay, madaxweynaha gobollada waqooyi ee saxeexay ee la soo heshiiyey, isaga xataa idinkalama tashanayso. Marka waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Dagaalka iyo gulufka colaadeed ee Etoobiya ku soo wadda waddankeenna inaynu u midowno oo Soomaali maanta ay u midowdo, 18-ka gobol ay ka midaysnaadaan, madaxda joogta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada iyo Soomaaliya kuwa dibadda jooga, meel kastoy joogaanba, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalida Jabuuti, ta Etoobiya joogta, ta Kenya joogta, maanta waxay taagan tahay inaan soo dhacsanno. Shan baan raadinayna, shantii baa la rabaa in laynaga sii googooyo. Labadeennii xortahaydna aan la boobo dhulkeennii. Dhulku boob ma galo, dhul ninkiisii baa iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin walowba meesha aad ka gali karto ka soo gal. Kii af ku difaacaya, kii adin ku difaacaya, kii maal ku difaacayowba, dalku difaac buu u baahan yahay. Annagu haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka, waanu ka hadlaynaa wakhti kasta, waanan galaynaa. Hadday noqoto dagaal la tago iyo hadday noqoto mid af iyo hadday abaabul noqotoba, diyaar baan u nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay, xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, jiroo joog, meesha lagaama waayo. Oday Soomaaliyeed baa tahay, waana kugu raacsannahay khudbaddaadii shalay aad ka jeedisay masaajidka Baytullaahiga, beytka Ilaahay dhexdiisa eed uga hadlaysay runta. Waa kugu raacsannahay, mudan madaxweyne, waanan qaadanaynaa, garabkaagaan taagannahay. Haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, hiilana ahayn dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ma qabno. Dhulka la dhacay waa dhulkayagii, waa dhulkan ku dhashay, ka soo jeednay. Diyaar baanan nahay inaad nagu hoggaamiso maskaxdaada wanaagsan iyo soomaalinimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.